Gudoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen oo maalintii shalay ahayd uu usoo magacaabay xilka guddoomiyenimo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh, iyagoo dhalinyarada degmada Sheekh ay kaga hortageen buurta Dawga Sheekh. Qaar ka mid a dhalinyarada degmada Sheekh oo halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Guddida sboortiska, runtii waxaan aan ballan qaadayaa inaan guddoomiyaha la shaqeeyo, hooyo hiiba la barbar istaago. Dhallinyarta degmada Sheekhna waxaan farayaa, Axmed haddaanu daba istaagno isboortiska degmada uu dhaqaaqaya, laakiin haddii aanu kala aragti noqono ma dhaqaaqayo. Runtii waxaan kusoo dhaweynaya goobtan Cabdirasaaq isaguna munaasabadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Naasir Xuseen, gudoomiyaha dhallinyarada iyo sportska degmada, anoo ku hadlaya magaca ururka dhallinyarada Sayfaado, waan soo dhaweynaynaa, waan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay gudoomiye hambalyo, Ilaahay xilka lagu nigmadayna ku fududeeyo. Dhallinyaradana waxaan leenahay la shaqeeya oo sportska in badan buu hurdaa, aan soo celin haykalkii sportska ee degmadu lahayd heer gobol le heer degmo. Waan hambalyaynaya, waxaan leeyahay soo dhow gudoomiye.
Maxaan ku dhahdaa horumarka. Marka waxaan leeyahay maanta waa qayb ka mid a sportsku, waa qayb ka mid a, maxaan ku dhahdaa, horumarka bulshada. Marka Axmed Naasir, guddoomiyaha degmada Shiikh sportska, Axmed Naasir Xuseen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, uuna soo dhaweynayna, aad baan u soo dhaweynayna.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno guddoomiyaha cusub ee degmada Sheekh ee dhallinyarada iyo ciyaaraha loo soo magacaabay. Dhallinyaradana waxaa odhan lahayn wax kale ma odhano, in badan baynu baahnay guddoomiye daacada, maantaynu helnay inaynu si fiican ula shaqeyno haddii alla yidhaahdo. Waa mahadsantihin.
Dhammaantiin wada salaamantiin. Waa waqti dambe habeenah, hadal badan is odhan mayno. Insha Allah xafladeennu hadal badan is odhan doonaa, si fara badan isku waraysan doonaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada Sheekh, badhasaabka gobolka Saaxil, isguduwaha gobolka Saaxil.
Mid ahaa hadalladoodii. Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee dhalinyarada iyo ciyaaraha ee degmada Sheekh Axmed Naasir Xuseen oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa uga mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay in xilkani loo magacaabo.
Dhammaantiin wada salaamantiin. Waa waqti dambe habeenah, hadal badan is odhan mayno. Insha Allah xafladeennu hadal badan is odhan doonaa, si fara badan isku waraysan doonaa. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo guddoomiyaha degmada Sheekh, badhasaabka gobolka Saaxil, isguduwaha gobolka Saaxil. Xilkan laysoo magacaabo ka soo shaqeeya hambalyaan u dirayaa. Hambalyo gaarana waxaan usii dirayaa guddoomiyaha isguduwaha ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil ood u wada taqaanaan Shaafici ayaan hambalyo u dirayaa. Insha Allah waynu wada hadli doonaa, hadal badan la odhan maayo, taraag fara badan baan soo galnay. Insha Allah isku soo ducayna, waan kusoo gebagabaynay hadalkeeda.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.